Madaxweynaha lixaad ha guulaysto, madaxweynaha lixaad ha guulaysto, madaxweynaha toddobaad Xirsi Cali Xasan ka dambeeya ha guulaysto, ha waaro.
Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid beesha Sanbuur ee Ibraahim Sheekh Isxaaq oo ka mid ah beelaha dega Somaliland ay taageero cod iyo cududba ugu muujinayeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Munaasibadda oo ka qabsoontay huteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada iyo boqolaal ka mid ah beeshaasi kusoo biiraysay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo taageero u ahayd xisbigaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii, aqoon-yahankii, haweenkii iyo dhallinyaradii beeshaasi taageerada u muujinaysay xisbigaasi mucaaradka ah ee Waddani, waxaanay madasha ka caddeeyeen inay taageeradooda, codkooda iyo cududoodaba la garab taagan yihiin xisbigaasi mucaaradka ah ee Waddani. Dhanka kale, mas-uuliyiintii, mudantii iyo marti sharaftii munaasibadda kasoo qayb galay ayaa beeshaasi uga mahad celiyey taageerada mugga iyo miisaanka leh ee ay u muujiyeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Waar annagu ma cadhaysnin. Annagu waxaanu nahay 1909 iyo 1918-kii xaaraama cune, nimankii baanaya ilaa xaaraama cunihii tagay listixgeli waay geli igu togdhay barfaytaanka laba boos tolaha nugaaladna wuu tuxanaan jiray. Dhalinyarada tiirka u sidaa tobanku weeyaan. Ragba taarihiisii tukiya toosiyaa cunay miyaa aniga laytro ninkii taageeraa dhibay. Waar inagu ciil ma qabno, waar ciil ma qabno, waar xor baynu nahay, waar lahaneeraynu nahay. Waxayaa layidinku haduusanin guddoomiyaha iyo xisbiga maanta la xisaabtami mayno. Maanta codkaynu bixinaynaa, laakiin iyagaa laga eegayaa waxay keenaan.
Hiil waa la garab joogaa, naftayda iyo maalkaygaba waan u shubayaa. Erey iyo af iyo adin intaan odhan kara waan odhanayaa. Biidnillahi karim, Ilaahay waxaan ku rajaynayaa inuu soo baxo, aynu meel fiican gaadhsiino, uu cod fiican ku soo baxo oo si nabada ugu soo baxo, caafimaad iyo nabadgelyo iyo khayra, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay nagu qaboojiyo colaadaha socda, uu Ilaahay dadkeena isku sakhiro, insha Allah, biidnillahi karim. Qoyskaan ka soo jeeday beesha Isxaaq waxaan leeyahay sidaa isugu duubantihiin isugu duubnaada, sidaa isugu duubnaada, sidaa isugu duubnaada. Aad baan u faraxsanahay wallaahi caawa, waayo intaa in leeg noloshayda maanan soo dhex istaagin oo aan wada dhiigaygiiya oo aan ka dhashay oo aan ka beermay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan leeyahay Ilaahay ha idin garab galo.
Sabuur wuxuu soo qaatay caawa guddoomiye martisharafta intaa leele hoolka soo buuxisay waa Sanbuur bari ilaa galbeed dhulkantaa ka jooga. Waxay diyaar u yihiin ee u caddeeyaan bulshadooda inay Wadan yihiin. Waxaan filayaa inaynu caawa ugudeedii siyaasadeed u soo bandhigay bulshada iyo qaranka iyo Somalilandba. Kolley waa markii koowaad ee beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq sidii iyo loo aasaasay ay ka diga rogato. Waxa ay go-aanka ay qaadatay kaga diga rogatayna waa kii kama dambaysta ahaa.
Waxaanu gaarnay go'aankii ahaa inaanu raacno xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani intii aanu ku raacnay ama wixii aanu ku raacnay, isagana intaa in ka badan baanu uga fadhinaado aanu doonaynaa dee inaanu ku shuraakowno, ila waxan waa dhan waa shuraakow.
Xisbiga Waddani dhulka heestii unaruuriyo hoosna loo dhigay soo dhawayntii Kulmiyaha markiisa ma ay soo dhawayn, sagoontii baan anagu ula jeednay. Waxay sagoontii siday ku dhaansanayeen. Maanta run baan ku dhaansanaynaa haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani oo ugu horeeyo beelaha Somaliland Ibraahim Sheekh Isxaaq bin Axmed oo ugu horeeyo. Waad aragtaan, waxaan leenahay beelaha kale Somalilandna waxaan nahay hormuudkii mar waliba imaantay leedahay.
Iimaankii weeyaan Sambuur, waa iimaankii beeraha Somaliland. Waa inaad inagu soo heshaystaan, waa inaan xaaladiinu noqon yani dad dhaqaxyaa ka hadla. Sidaa Sambuur ula soo bambaxay, ula soo bambaxa. Waa inaa xisbiga la taageero. Isbeddel baynu u baahan nahay. Innaga iyo Kulmiya isku dhawaaqnaye, jiilka dambe iyo aayihiisa aan ka talino iyo dhallinyarada mustaqbalkeeda soo kaxaysa.
Reerka la yidhaahdo Ibraahim Sheekh Isxaaq Sambuur waxay markhaati ka nahay inuu Waddani, xisbiga Waddani inuu ku biiray oo uu galay oo aan hadal ka taagnayn oo aanay cid ka maqani jirin. Sidaas ayaan markhaati ka nahay, caddaynaynaa.
Xisbiga mucaaradka Waddani maanta deequ ku biiri maayo, deequ ku biiri maayo, laakiin taageera muujinaya inay la garab taagan taageero murashaxooda, murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Mudane gudoomiye, mudane gudoomiye, xisbiga aad goboladeedka ka tahay, aad gudoomiyaha ka tahay, adiga murashaxaaguba waxaan ku leenahay raggaa caawa dubbiya caba kor noqdo waa Waddani.
Waxaan caawa ku dhawaaqayaa qandaraaska ridista xisbiga Kulmiye iyo soo saarista xisbiga Waddani. Waxaan ku dhawaaqayaa qandaraaska ridista Muuse Biixi Cabdi iyo saaridda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiye Xirsi Xaali Xaaji Xasan oo ah madaxweynaha toddobaad, insha Allahu tacaala. Xisbiga Waddanina dee waxaan filayaa halka Sambuur ma guuro, hadduu guurona ma kala hadho, kala hadh mayna. Xisbigaa Waddani baynu nahay, labada codba, labada codba xisbiga Waddani baynu nahay.
Waxaan leeyahay waa idin soo dhowaynaynaa, waynu wada shaqayn doonaa insha Allahi bilaa kariim. Gobolkana waxaa ku leedahay laba nin oo adag baa lai keenay oo ninka la yidhaahdo Jibaaxiyo Faraji, waa laba nin oo adag bay yihiin. Guddidii gobolka labadaasaa ku leedihiin, guddidii qarankana waa ku leedihiin.
Waxaan arkay inay maanta tahay xafladdii ugu qiimaha weyneed, inay hagan tahay. Se waxaan leeyahay waa baha uga soo dhale, waynu soo dhowaynaynaa dhammaanteen. Xisbigana sida aan ugu wada jirno ayaan ugu jiraynaa, isbeddelka samaynaynaa.
Waxaan maanta cududda ama codaysa ama shaqaysaa ama mustaqbalkeeda la doonaya in laga shaqeeya waa dhallinyarada. Guddoomiye, adiga iyo madaxda xisbigaba waan uga mahadnaqaynaa in aad space ama jaanisna siiseen aan awooddayada ku exercise garanno, ku tijaabino. Maanta dadka codaynayaana waa annaga, dadka campaignka gelayaana waa annaga. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa.
Guushii xusbiga iyo guushii madaxweynaha halkan caawa waad muujiseen. Waxaanu leenahay codka aad maanta taageerteen oo ku bixiseen waa guushii xusbiga, waa guushii dhammaan gobolka Togdheer, waa guushii aad ku baaqdeen inaad Waddani isla garab taagaysaan. Waxaanu leenahay Waddani guul baanu leenahay, Waddani guul, Sambuurna guul, Somalilandna guul.
Somaliland waa 12 rukun weeyaan. Caawa rukun ka mida 12-kii rukun yaa halkan fadhida oo lagu soo dhowaynayaa xisbiga Waddani. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa haddaanu idinka soo horraynay xisbigan. Difaaca dalka waannu ka hadalnay halkay taallo, SNM-na waannu ka hadli doonnaa. Ciddii ahaan jirtay, ciddii wax tartay, ciddii ku soo tacabtay, ciddii dhex joogtay iyo SNM lafteedu waxay tahay si toosaannu uga hadli doonnaa haddii Alla ka dhigo oo dadka ugu bayaamin doonnaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Sida runtiia beesha Sambuur Sheekh Isxaaq meel kastoy gashana guul bay ka keentaa. Xilligii iyo halgankii lagu jirayna waxay lahaayeen raggii ugu firfircoonaa, Faarax Siciid Sugulle iyo Maxamuud Axmed Cali iyo raggii saraakiisha ee SNM hoggaaminayay. Mar kasta oo ay meel istaagaanna guul bay ka keenaan. Insha Allahu bismillaahi kariim, xusbiga Waddanina guul bay u keeni doonaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Waa uu noo soo kala horreeye, waa laba kale le Waddani. Waa idin soo dhowaynaynaa, xisbigaa leedihiin, xaqlaa ka tihiin. Maanta Xirsi baa kaa guddoomiye, anigana waan ku xigaa. Laba ninoo dee Habar Jecla baanu nahay. Insha Allah idinkuna waxaa laga yaabaa berri ka maalin Nin beeshan ka midii inuu guddoomiye ka noqdo. Ku soo dhowaada xisbiga, waa mahadsantihiin, waa idin soo dhowaynaynaa, waa leedihiin, waa xisbigiinnii. Kulmiye u darsan maysaan. Kulmiye wuxuu noqday mara calala, marada caloosha markay kaa idlaato waa la tuuraa. Kulmiye waynu tuuray.
Waxaan halkan iiga muuqatay runtii dareen gacaltooyo iyo taageero aad iyo aad u xeel dheer oo ay ka muuqato dadkan halkan caawa isugu yimi oo aan aslan ka soo jeedo, asalkii aan ka soo jeeday iyo saaxiibaday iyo ehelkayba, inuu dareenkoodu dareen ila jira, dareen waddan ila jira, dareen yacnii si aan kala hadhi lahayn ay xisbiga ugu soo biireen. Waa mahadsantihiin, waa idiin ognahay, idinna ilaawi mayno. Haddii Allaha waddal oggolaado, taageeradaa muujiseen iyo tacabkaa gelisaan laydinka ilaawi maayo. Xisbiga Waddani wuxuu noqon doonaa xisbi idinka iyo dalkaba anfaca. Xisbiga Waddani wuxuu noqon doonaa xisbi soo celiya rajadii bulshada, soo celiya. Magaca ula baxay rajada shacabku been maaha, waa ka dhabaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo rumeeyo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa doorashada aad doorataan, idinka iyo muwaadiniinta reer Somaliland, codka markaa siisaan, inay isgarab taagtaan horumarka dalka ilaa uu dalku isbeddel taama oo hirgala oo ay ku tanaadaan bulshada reer Somaliland oo ku liibaanaan oo kaga raystaan rafaadkii iyo dhibaatadii soo martay ilaa uu gaadhsiiyo. Insha Allahu tacaala waxaynu dhammaystiraynaa oo aynu u diyaargaroobaynaa doorashada. Labada codba inaad diyaarisaan oo xisbiga ugu codaysaan, labada codba inaad ugu codaysaan baa rajaynaya, labada codba inaad ugu codaysaan baa insha Allahu tacaala rajaynayaa.